Ma sii eegan karno waxaa inagu socda, kuma sii dulqaadan karno waxaan Somaliland wado, kuma sii jiri karaan dadka iyagu sidan loola dhaqmo. Absolutely kuma sii jiri karaan, waayo dhegta haddii la geeyo dolarkaada.
Dalkii Soomaaliya oo aad diideen, yeeli mayno, yeelayno, waana yeelay, waa ku celinaya, waanaan yeelay.
Waa naga dhididiyeen, dhidid bay naga keeneen, rag iyo dumar iyo dhallinyaro. Maanta waana wada gashay arrinta.
Jiraa oo madaxaygu waa cad yahay. Saaka ka horna, maanta ka horna, maanta ka horna ma xanaaqina. Dhidid mooye waxa wejigayga ka muuqda. Ha idin gasho oo ha idin muuqa inaan nala ciiri jirin. Yidhi anu waxaan ba arki jiray anoo Allah leeyahay. Waxaad yeelaysaan wax idina aad ku ceebaysantihiin, waxna aan idin kordhinayn maraa la iyo nin baa hadlay. War wax laga xishooda weeye, mana xishoonaysaa, nin biqina maysa. Marka waxaad yeeshaa si degdega sidaa laydiin sheegay. Waa kacsan yahay Laascaanood ilaa uurjiifka, waa kacsannahay, aad baanu xanaaqsannahay. Waxana qabta maaha, waxaanu qaadan karno maaha, waxaanu yeelayno maaha. Falastiin dhagax bay ku dirirtaa, idinkuse waxaad hadda ku dagaalamaysaani oo sida taani dowlada leeyihiin, laakiin annagu dhagax baanu qaadanayna, kii Ilaahay baanu ku dagaalamayna, xabad buuna noqonaya.
Bulshada ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa tan iyo markii uu qabsaday maamulka sheegtay inuu Soomaaliinteeda kale ka go'ay ee 15-kii bishii tobnaad 2007-dii dhibaatooyin kala duwan aan kala sooc lahayn, kuwaasoo loo adeegsanayo ee ciidamada ammaanka ee Somaliland. Waxaana shacabka magaalada Laascaanood 24-kii saacba ay la kulmaan tacadiyo joogta ah sida xadhig, jirdil, caburin iyo weliba cagajugleyn iyo wixii lamid a. Waxaana intaasi dheer in dhammaan haldoorkii magaalada Laascaanood lagu dilo shirqoolaha, hadhowna la dhaho waxaa dilay reer hebel, si la iskaga horkeeno beelaha wadadega magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland ayaa qof qof u ugaadhsanaya haldoorkii, odayaashii, culimmadii, dhallinyaradii iyo weliba cid kasta oo ka hadasha ee qadiyad Soomaaliyeed. Shacabka magaalada Laascaanood marnaba kuma jecsana joogitaanka ciidamada laga soo daabulay waqooyi bari ee Soomaaliya. Odayaal, cuqaal, dhalinyaro iyo weliba waxgarad ayaa si adag uga hadlaya xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen in la iska horkeenayo bulshada kuwada nool deegaanadaasi. Waa ay fariin u direen madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland, iyagoona ugu baaqay in si shuruud la'aan ah lagu soo daayo Cabdikariin Cali Nuur, afhayeenka beelaha Daarood, oo si sharci darra ah ku xiran, iyo weliba dhalinyaro laga afdubtay magaalada Laascaanood laguna xiray Madheere iyo Berbera, kuwaasoo muddo xiran ilaa iyo haatanna wax maxkamada aan lasoo hortaagin. Dhalinyaradan laga afdubtay magaalada Laascaanood ayaa lagu xiray lacag madax furasho. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Laascaanood intaa in ka badan inaan loo dulqaadan doonin Somaliland, falkeedana loo galo sidii la iskaga bixin lahaa ciidamada jooga ee ku hareereysan magaalada Laascaanood. Waxayna u sheegeen uguna baaqeen shacabka magaalada Laascaanood in uu banaanbax iyo weliba mudaharaad u dhacayo maalmaha soo socda, kuwaasoo lagu qabanayo deegaanadaasi ee si ay dareenkooda shacabka ay u muujiyaan ee caburinta ku jira. Oo kuwan odayaasha oo si adag uga hadlay arrimahaasi.
Dabkii ay ka soo baxday muddadatan in lagu shadeeyo. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Muuse Bixi, madaxweynaha Somaliland, arrinta gobolka weyn la eegaa, dadka xidhan sida ugu dhaqsaha badan waa la sudeeya. Haddii kale dee dadkaa la isku diraya. Meel walbana waa la joogaa, meel walba dadku waa wada joogaa. Dhibta kaloo taagan waxa weeye, dee haddeer waxaaba la doonayaa inaan dadkuba la isdhex marin. Ardaydii Camuud ka dhimanaysay maalin dhowto nin baa lagu dilay reer Boosaaso ah, askarigii ilaalinayey oo inuu nabadgelyadeeda sugo ilaalinayay baa dilay. Haddeer dadkaa yaroo dhallinyarada ah isla markiiba marka calankaasaa lagu qabtay, marada cagaarka ah, anigu ma aqaan dee waxayba tahayba, oo mara cagaara baa lagu qabtay, waa la qaaday, habeenkii waxaa la geeyey Mandheera. Waxaanu ahnaa khalad, waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan mas-uuliyad agteeda ay marin dadka waxa samaynaya. Waxaanu leenahay dadka waa la isku dirayaa. Magaaladu haddeer way degan tahay, aad bay u degan tahay. Waxaa moodaa in fidmo laga abuurayo. Taas waa taa. Ta kale,
Waxaa dhacday dadii dhallinyaro ah oo carruur ah oo aan waxba garanayn oo calankan eg. Waxa weeye qofka markaad ka shaqaynayso wadaniyad aad doonayso, waxaad aaminsantahay inuu kula aamino, dee waa inaad qalbigiisa wax ku shubataa. 26-ka Juun waa calankii ugu horreysay Soomaaliya marka la taagay, Hargeysaa laga taagay. Calankii Hargeysa laga taagay, ilmo yaroo dhashay 2002-dii ama 2003-dii in loo xidho, loo ciqaabo oo haddana lagu aamini waayo gobolkii Sool, degmadii Laascaanood oo leh saddexda deraje maxkamad, maxkamaddii degmada iyo tii gobolka iyo tii racfaanka, oo leh xabsigii dhexe, oo leh isteeshimo badan oo kala duwan, in lagu aamini waayo oo habeenbadh la qaado oo loo dhaadhiciyo Mandheera, iyaduna waxay ka mid tahay ama ay markhaati ka tahay calaamadaha Iyo afduubka aan sheegayo oo aan gefigu ahayn way dhacday, waa afduub, because waxa weeye qofka hadduu dembi galo waxbuu xaq u leeyahay. Halka uu joogo in lagu maxkamadeeyo oo dembigiisa lagu saaro ayuu xaq u leeyahay. Ehelkiisu inay dhegaystaan ayuu xaq u leeyahay. In loo yar la qabto ayuu xaq u leeyahay. Adeer, midna may dhicin. Waxaa dhacday Cabdikariin Cali Nuur fakarkiisuu hadlo, waxa uu ku hadlay anaaba qaba, aniga igana ah Cabdinaasir Maxamed Cawal Cabdiliifaaba qaba. Ninka ku qanacsan 70 wasiir inuu soo dhex fadhiisto isagoo saddex iyo saddex wasiiroo Hartiya, anaaba qaba, waa ceeb. Anaaba qaba shan xildhibaanoo Dhulbahantaa inay 82 soo dhex fadhiisato, anaaba qaba inay tahay ceeb. Anaaba qaba. Waxa noo qalmana maaha, waxa noo qalmana ninka intaa raallida ku ah ee ku sacabtumaya habiga ku ah isagay u taalla. Adeertaa annagaaba qabno, Muuso, annagaaba qabno. Waa ku ceeb kuwa waxaa dugsanaya Dhulbahantay ama Harti. Noomana qalanto, noomana cuntanto, wax wada lahaansho iyo wax ka dhexayna maaha, mana aqbali doono. Hal dee la yidhaah soox la hadli. Waxa gobol ka socda waa fidno iyo kicin, waa fidno iyo kicin, waa dhib la baktiinayey horaan, dhib la baktiinayey oo aanu rabnay dadku inuu ka bogsado oo laga dhayo. Ayaad moodaa Somaliland inay dib inay u muhatay dadka dhiigoodii iyo dhibaatadii aanu baktiinaynay oo ay danteeda ka arki weyday inay dib u abuurto. Adeer, ninka dhagax tuurtuuraya haddii kii muraayadaha, ninka muraayadaha ku jiray, daarta muraayadaha ku jiray uu dhagax tuuro, nin gidaar awalba taagnaa anuu dhagaxu wuxuu yeelaya garan maayo. Somaliland waxa weeye dhagaxa ay ka bilowday Laascaanood iyo tuuryadan isdaba joogga ee ay joojin weyday waanu la tuuraynaa ee ninkay ka daataan caano ayaynu arki doonaa. Wax shuruuda oo Cabdikariin Cali Nuur ku xidhan yahay ma jirto, wax dembiyo loo hayaana ma jirto. Inta loo hayaana waa inta anigu baan ku hadlayo oo aanan ku qanacsanayn. Carruurtayada la afduubtay ee la jilaabtayna u dulqaadan mayno. Odayaashii bilaa dhibaatada ahaa ee dhibaatada la dhex dhigayna waa dhib horteedoo aanu aragno. Waxaanu leenahay Somaliland, madaxweyne, ku baryi mayno, wasiirka arrimaha gudaha, annagu dad baryotamaya mani. Haddaanu xaquuqda asaasiga ah iyo talada waxa aanu ku leenahay aanu halkan ka weyno, haddii dadka iyagu ay xornimo waayaan, inaanu wax iska celinno sabab noo diidaysaa ma jirto. Inaanu wax iska celinno sabab noo diidaysaa ma jirto. Haddaanu hore u qaybsanaana ma qaybsami doonno, waanu dagaalamaynaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, Laascanood haddeera waan ku baaqaya. Haddaan widin carruurtiina laga afduubtay iyo kuwii Mandheera odayaashana laga afduubtay iyo kaxabsigaa Laascanood laga afduubtay habeen dambe loo la doonaya in loo qaabto Mandheera, haddaan 24 saacadood jawaab aanu Muuse Biixi, anugu cid ka sokaysa la hadli maaye, haddaanu ku bixin halkan, anna waxaan kaga baqayaa dadweynaha reer Laascaano ee kiliibkaygaa daawan doona meel ay joogaanba inay u diyaargaroobaan isu soo bax iyo bannaanbax mudaharaad ah oo ay dareenkooda ku muujinayaan. Kaasaan ku celinayaa. Fadhi inooma yaallo, ma sii eegan karro waxaa inagu socda, uma sii dulqaadan karro waxaan Somaliland waddo. Kuma sii jiri karaan dadka iyagu sidan loola dhaqmayo, absolutely kuma sii jiri karaan. Waayo dhegta haddii la geeyo dolarka adeer hadho. Somaliland waxa weeye iyadaa mushkuladda abuuraysa. Mushkuladda ay abuurayso in gaadhigan madow iyo astuutaan madowwi uu bal annaga xoog nagu hayo iyo inuu rabitaan annagu aanu raalli kahay inuu nagula joogay, taana Muuse waanu ku tusi doona dadka reer Laascaanood. Haddaanu Muuse caawa jawaab ka bixin saddexdaa dhacdo ee afduubkaa, haddaanu Muuse caawa jawaab ka bixin, Sabtiga waxaan leeyahay waxaa inoo ballana isu soo bax iyo bannaanbax aynu wax iskaga celinayno.
Hadal ka hadhay ma jiro. Intaa ay caaqiladu yidhaahdeen bay noogu dhan tahay. Wax kale oo aanu ku daraynaa ma jiro. Waxaan ku darayaa, ninbaa beri dowladdii Soomaaliya Oo ay cadaalad xumo ku samaysay Baasabuu baa loo wuu cadhooday. 100 iyo dhowr qof markuu dilay baa la dilay. Wixii aad idinku gasheen oo aad ku baxdeen oo dalka ku burburiseen dalkii Soomaaliya eedhede oo aad diideen, yeeli mayno, ma yeelayno, waanaan yeelayn. Waa ku celinaya, waanaan yeelayn. Waxaan kaloo idiin sheegayaa eedhede, waynu isnaqaanaa, dad waa dhashay baynu nahay, ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay, wax walba waynu nahay, dal bay isugu keen jiraa. War ceeb weeye waxyaabaha qaarkood, naga daaya hooy, ceebta naga daaya, waxa hana kalifina. Waxa bohol iyo qar nagu xeeran maaragteen, waxa bohol iyo qar nagu xeeran Isaaqow ma aragteen? Yeeli mayno. Waxaanu leenahay Muuse Biixi iyo wasiirka amiraha gudaha iyo warfaafinta waa idinka kaasina hedhede kulli hedhede iyo Qambi kulli, waxaan leeyahay hedhede, war ma yeelayno, dibna loogu dhalabacayn maayo. Ka tashada dadkaana haddaan la sii dayn sidaa uu sheegay caaqilku hedhede uu sheegay, haddaan la sii dayn hedhede wakhtigaas inoo tahay. Assalaamu calaykum.
Bahanta waa kacsan yahay gobolka Laascaanood iyo magaalo madaxda waa laga kacsan yahay iyo gobolladeeda iyo tuulooyinkeeda aad iyo aad baa loo kacsan yahay. 86 baan jiraa oo madaxaygu waa cad yahay. Saaka ka horna, maanta ka horna, maanta ka horna ma xanaaqinaan. Dhidid mooye waxa wejigayga ka muuqda. Ha idin gasho oo ha idiin muuqato inaanala ciili jirin. Wuxuu yidhi anu waxaan ba arki jiray anuu Allahay alla yahay. Waxaad yeelaysaan wax idina aad ku ceebaysantihiin, waxna aan idiin kordhinayn. Maraa la qaatay iyo nin baa hadlay. War wax laga xishooda weeye, mana xishoonaysaa, nin biqina maysaa. Marka waxaad yeeshaan si degdega sidaa laydiin sheegay. Waa kacsan yahay Laascaanood ilaa uurjiifka, waa kacsannahay, aad baanu xanaaqsannahay. Waxana qabta maaha, waxaanu qaadan karno maaha, waxaanu yeelayno maaha. Falastiin dhagax bay ku dirirtaa, idinkuse waxaad hadda ku dagaalamaysaani oo sidataani hub dowlada leeyihiin, laakiin annagu dhagax baanu qaadanaynaa, kii Ilaahay baanu ku dagaalamayna, xabad buuna noqonaya.
Maamul baa sheeganaysaan aan cid oday iyo caaqil iyo waxgarad midna lagala tashanin, sidii ay doonto Soomaaliya ugu dhaqmiso. Xadhig ay wax xidhaan, odayaal xidhaan, dhallinyaro calanka Soomaaliya lagu xidhayo. Yaa afhayeenka beelaha Daarood waa la hadlaa inta haddeer dadku dhul badan baa laga hadlaa, Somaliland gudaheeda laga hadlaa, meel walba. Nin kelmad yidhi oo afhayeena oo odaya oo kelmadii muxuu u hadlay la yidhi, ya oo jeelka ku jira intaas taariikhda, ya waa wax lala yaabaa. Muxuuse kelmad buse ya ma wax madaxi awoodda saartoo la yidhaaha wuu hadlay, afku kala qaad. Ya waa hadlinaa, intaanu tirannahay waa hadlinaa, ma aamusino. Kaa iyo mid lamida uu ku hadlay baanu ku hadlaynaa iyo kuwa kasii fog. Ya maanta wax aanu iskula hadhinaa ma jiro, wax iskula iyo wax noo yaala ma jiro, waxaanu dugsan karnaa ma jiro, waxba lama noolin. Waxaanu leenahay madaxda Soomaaliya, Somaliland oo Biixi madaxda u yahay, arrintaas u dulqaadan mayno. Dhibaatooyinkana haysto, dhibaatooyinkana haysta u dulqaadan mayno. Waa naga dhididiyeen, dhidid bay naga keeneen, rag iyo dumar iyo dhallinyaro. Maanta waana wada gashay arrintaas. Haddii aan sidaa laga bedelinna meel fog bay tegaysa. U dulqaadan mayno. Waxaanu la noolay, waxaanu la dhaqanay, waxaanu nahay midna garan mayno. Xoolo xero ku jiro lagu gurtay xero oo qoolka marba la gelinayo baanu hadda gaadhnay, halkaasaanu gaadhnay. Nin xininyalihii waa meeshuu ka dhiidhihi jiray oo ma garanaysa ka ficiltami jiray oo ka geysan jiray.
Ha isku beynina wixii laga xishoon jiray ee Soomaali dhaqankeeda mamnuuca ka ahaa baad maanta dan iyo door bideen. Dowladnimadana waa doonaysaan iyo madax bannaani. Bal idinku isqaabilsiiya. Dadkii mageydada ahaa ee maatooyinka lahaa ee odayaal dhaqameedada lahaa ee aqoon-yahamada ahaa ee xaajo walba loogu irkan jiray ayaad jeelasha ku gurteen sabab la'aan.
Caalamkana waxaad ka doonaysaan madax bannaan iyo dowladnimo, yaad u baalaslaynaysan adduun weynaha. Kuwii aad dadka ku ahaydeen codka ka doonayseen ee shacabkeenna ahaa ee wax kastaba ha idinku ogolaana ee mageydada ahaa ee caalamka sharciga adduun weynaha ka mamnuuca xataa in la dilo haddii dagaal dhaco oo la qabto maatada, odayaasha, dhakhtarka waa ka mamnuuc dilku, weriyaha in la dilo waa ka mamnuuc, in la xidhana waa ka mamnuuc. Waayo qoys maha, cidna maaha, waa shaksi ummadda u dhexeeya bini aadamka, meeshuu joogana waxtarku ah, maamuusna ku mudan. Dadkii noocaas ahaa inaad beegsataan oo aad jeelasha dhigataan oo umulihii ay jeelasha ku jiraan oo maatooyinka ay jeelasha ku jiraan oo odayaashii mageeyada ay jeelasha ku jiraan oo aad saa dowladnimo iyo ictiraaf ku raadisaan, caalamka kaga raadisaan, dadkiinana kaga raadisaan, bal labadaa idinku isu geeya oo isla ekeysiiya, isla ekeysiiya labadaa. War xishooda oo wax isku fala oo dib isugu noqda. Oo waxaanu idin leenahay annagu odayaashii Dhulbahantaanu nahay ee Laascaanood, nooma maqna maanta cidi, wax yar baa naga maqan, hadday caaqil tahay, haddii oday dhaqameed kale tahay, haddii ay aqoon-yahan tahay, haddii ay dhalinyaro tahay, maanta nooma maqna. Waa baaqi ugu dambaanu idin siino. War waa isku xaarteen, ha isku beenina, war wax la kala hadha. Qodobkaas waa qodob.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaashu meel dhow bay ka dhaansanayaan. Markaan run sheego, meel dhow bay ka dhaansanayaan. 80 reer Laascaanood agoona oo aan iyadoo shaadh la sito oo dawlad joogto meesha la Laascaanood maamul joogo aan wax dilay la ogeyn, 80 aqal iyo agoomahoodii iyo ay joogaan iyo maatadoodii agoon tahay. Odayaashu hadduun bay sogaadeen oo indhaha kala qaadeen oo kaceen. Anigu waxaan leeyahay, odayaal, aad meel dhow ka dhaansanaysaan maan arkaa.
Waxa weeye arrimahan laga hadlayo oo afduubka ah amase jirdilka ah amase doqoniino la dagaalanka ah, waxaanu leenahay hadalka anagu badin mayno ee waxaanu leenahay u dulqaadan mayno. Waa ka xunahay dowladda Soomaaliyeed tii hore ee 60kii annagaa dhalinay, intii ka dambaysa calanka ka nasaarka nasiib habeenkii waa joognay, dowladda annagaa dhalinay. Haddii albaydinkeeda ilaa iyo intaa way soo socotay. Waxa weeye markaa hadalka uma aan kuma talagelin oo uma diyaar garoobin, laakiin ma yeelayno wax yacni xumaan ah oo jirdil ah oo haddii alaba idinkeeda le ma yeelayno wax nagu xun. Haddaanu nahay Dhulbahante, haddaanu nahay Soomaali weyn, haddaanu nahay dadkii xornimada dhaliyey, waxa weeye waxaanu leenahay anagu u dulqaadan mayno. Waxaa sida odayaashu bay yidhaahdeen, u dulqaadan mayno afhayeennada iyo gabdhaha iyo umulaha iyo carruurta yar ee calamada sita. Calanka waa laga xishoodaa. Wuxuu yidhi nin waliba dushiisuu ku xidhay suuf daliiga leh,